Waxaa maanta ila jooga Xaashi Cibaar Ciyaaye oo maanta ka warbixinaya Barwaaqo Malabsan. Ka warran, Xaashi, Barwaaqo Malabsan.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Duur. Malabsan magac cusub aad maaragtay maanta ii sheegteenba waayo waaba u boghayaa. Malabka inaad noqotaanna waa laydinka rajeynaya, insha Allahu. Barwaaqo waxa weeye kambaniga Hobyo lambar waaxid ugu horreeyey intaan anigu xusuusto oo keenay yacni in laga shaqaysan karo, isaga oo Cabdul ahay nin oday ah oo ku dhashay waddanka iyo Hobyo khaas ahaan, kuna tala galay inuu dadkiisa iyo dalkiisa nooleeyo, ilaa iyo haddana wada kambani caalamiya oo wax walba keenana weeye oo nuuc walba ah. Waxaan leenahay hore u sii soco, Ilaahayna ku garab galo adiga iyo eheladaada oo dhan.
Aamiin, aamiin. Wataasa waxaa halkaas wax dejinaya waa wiishkii Barwaaqo weeye. Baabuurta nadiifka oo hadda soo degaysa waa ujeeddaan, waa nadiif weeye baabuurka hadda soo degaya. Waa ujeeddaan baabuurta sida ay tahay, waa ujeeddaan badeecadooyinka kala gedisan, waa ujeeddaan dadku siday u shaqaynahayaan, waa ujeeddaan aad iyo aad bay dadku u shaqaynahayaan, waa ujeeddaan. Wakaasa ka warran Barwaaqo Malabsan, ka warran.
Alxamdulilah, Barwaaqo Malabsan waa ujeedaan kulley waxba iska weydiinayna u malaynayaa say u degaysay iyo wanaaggeeda iyo maaragtay saaka barwaaqada meesha ka jira si barwaaqa looga lagu baxiyey.
Aad iyo aad baa u mahadsiisan tahay. Kaasina waxa weeye bahalkii ninka dhan oo xisaabiyaha dhan oo bahalkii guddoomiyaha dhan oo Barwaaqo weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Wataa baabuurta saasina udiisa badeecadii oo kala gedisan, baabuurta sida loo rarayo, shacabka siday ay shaqada ay diyaarka ugu yihiin ay u wada fadhiyaan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin, aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.